Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale madaxweyneyaal ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maalinimada berito ah oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka, waxaa magaalada Muqdisho ka dhaceysa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa Muqdisho markaasi ku wajahan madaxweynaha dowladda Kenya, Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale wasiiro arrimo dibadeed ayaa iyagana waxaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ay gaaraan si ay kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho iyana gaari doona madaxda maamul goboleedyada. Waxaa maalinimadii shalay ahayd gaareen magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, waxaana maanta la filayaa inay Muqdisho iyana ay gaaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaantood mas-uuliyiintan oo ay ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda kale ee ka imaanaya wadamada dariska laha Soomaaliya ayaa waxay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalinimada beritaa ka dhaceysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa labadan maalin ee maanta iyo sidoo kale beritaba aada loo adkeynayaa, waxaana sidoo kale maanta wadooyinka magaalada Muqdisho lagu daadiyey ciidamo fara badan, kuwaasi oo markaasi sugaya ammaanka dalka. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo markaasi uu ka hadlayay afhayeenka maamulkaasi, Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, ayaa waxa uu sheegay in 8 iyo sidoo kale 9-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun markaasi ay shacabku ay adkeystaan, maadaama markaasi ammaanka wax badan laga bedelay oo la xaqiijinayo, maadaama markaasi Muqdisho ay ku wajahan yihiin wufuud kala duwan. Wixii warar ay kusoo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.